Horta waxaan sheegay Axmed Weli Furunle, aniga magacayga isaga lahaa, waalidkayga inta ka sokaysa, magarad. Hargeysa maalintaan soo gelay ani cidnay ma garanin, magarad. Meel aan kaga hagaano ma garanin, magarad. Laakiin maanta aabbaan ahay, shan ubad oo dhalay u joogaan, shan carruuroon dhalay oo maalinta aan ila socon oo maalinta aan dunida joogin. Maanta Hargeysa waxa weeye barkood iskuullada kamid dhigtaan, ma garat. Oo aabbaan ahay, waxa weeyaan ay ubadkiisa ku aftirsanayaan. Taa marka laga yimaado, nin baan ahay waxa weye meel iska soo saaray, balse xiniintu tayada may ahayn. Ninkan 4 sano gurigiisa ku noolaa furun lahaa, ninka ii dul qaadanaya furun lahaa, ninka hadday noqoto aradbeelkayga wax kale iska daawa aradbeelkayga, ma garata, ii iibinayay isagoo ah, ma garata. Ee nolosheeda iyo himiladii hadafkayga iyo horumarkayga maalintaan isku filaaday anaa waxa weeyaan ka dhex baxay guriga. Laakiin intaa ilaa halkan ka gaadhaya, waxa weeyaan Hargeysa dad wanaagsan baa jooga runtii, ma garatay. Sababtoo dadkii aan ku dhex dhashay, kuwaan ka dhashay, xataa way dareemi waayeen, ma garatay. Laakiin Hargeysa barta laygu dareemay ahayd, halka aniga laygu dareemay ee hibadeyda lagu aqoonsaday Hargeysa ahayd. Taan ka dhashay dib bay iga tirsatay oo yidhi Anshax waxa dowladdeegaan ka soo jeedaa, ma garatay. Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanaan halyagooga, ma yaqaanaan hiboolahoogana, waxa weeyaan inta badan ma yaqaanaan.